Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey safarada madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale u muuqda in xargaha ay goosteen iyo dhaqaale xumadii ugu weyneyd oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso, iyadoo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah dadkii noloshoodii meeshii ugu liidatay ay marayso. Cabsida laqabo waxay tahay in la waayo si toos ah mushaaraadka ciidamada dowladda iyo shaqaalaha rayidka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku soo maray dhowr wadan oo weli safar ayuu ku maqan yahay. Norway, Turkiga iyo Switzerland buu soo maray, waxaana madaxweynaha uu u muuqdaa in safaradiisa qaar loo arko kuwa dalxiis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale safaradiisa waxay muujinayaan in baagamuundo uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa tirada safarada madaxweynaha uu galay iyo safar kasta dhaqaalaha ku baxa oo la leeyahay aad buu u badan yahay, waxaana safaradaasi dhaqaalaha ku baxa laga bixinayaa qasnada dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-kii ayaa xilkan loo doortay. Maalmo kadib ayuu xilkii kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dalkan hogaaminayay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo Villa Soomaaliya uu fadhiyey. Farmaajo waxyaabihii uu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd, daawadayaal, in la yareeyo safarada tirada badan ee madaxweynaha, halka la xoojiyey safaradii tirada badnaa ee guulaha xambaarsanaa ee ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey isaga uu soo magacaabay Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena xukuumadda uu ka shaqaysiinayo wasiiradii ay iyagu aada u socdaalayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha isbeddelka uu ku sameeyey waxaa ka mid ah inuu adeegsan jiray diyaaradaha rayidka oo Jubba Airways iyo Daallo Airline iyo waxaas uu raaci jiray si loo beeqaamiyo ayuu yiri. Afkiisa ayuu ka sheegay, internetku waad ka heli kartaa dhaqaalaha tirada badan ee diyaaradaha uga baxa dowladda. Wararka qaar waxay sheegayeen markaasi in diyaaradaha qaar ee gaarka ee madaxweynaha uu qaadanayay ay usoo dirayeen wadamada markaasi uu u socdo, haba uga horeeyaan ee wadamada Khaliijka oo ah kuwa saaxiib dhow la ahaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, marka hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u muuqda in safaradiisu aad ay u tiro bateen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa la leeyahay xargaha way goosteen, natiijada kasoo baxaysana aad bay u yar tahay. Madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah safarada uu ku tagayo dibadda qaarkood maqaamkooda inuu hooseeyo oo aysan ahayn maqaam madaxweyne, oo ay tahay oo kale maqaam agaasime, maqaam wasiir ku-xigeen ama wasiir, xitaa maqaam ra-iisul wasaare inaysan gaarsiisnayn. Tani oo lagu dhaliilayo madaxweynaha inuu isaga doonayo inuu iska safro, diyaarad uu saarnaado, laakiin waxba uusan soo kordhinin. Inkastoo dadka madaxweynaha difaacaya aragtidiisa siyaasadda ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu intan u sameynayo oo habeen iyo maalin uu u seexanla ayaa waxay tahay inuu ummadda Soomaaliyeed tuso, maadaama xilligii labaad Soomaaliya uu hogaaminayo, in ay daacad ka tahay habeen iyo maalin in uu meel walba u istaago Soomaaliya danaheeda, islamarkaana xukuumaddii isaga ay iskala qaybiyeen, isagana dibadda uu doonayo inuu wax ka keeno, xukuumaddana gudaha loo sii daayo oo ra-iisul wasaarihii shirarkii gudaha iyo waxyaabo kale uu diiradda saarayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 70 safar ayuu baxay. Safar kastana waxaa lagu eedeynayaa inuu qaatay lacag boqolaal kun oo dollar ah oo markaasi ku baxaysa qarashka madaxweynaha ee uu ku joogo wadanka markaasi uu tegayo. Ra-iisul wasaaraha isaga safaradiisa dibadda aad bay u kooban yihiin, laakiin madaxweynaha safaradiisa dibadda waxaa la leeyahay safarka ugu yar ayaa dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku baxdaa. Dhaqaalahaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay meel kale gashan kartay ama ay wax kale ku qabsan kartay ama ummadda loogu adeegi lahaa, laakiin madaxweynaha ayaa u arka safaradiisa dibadda in ay muhiimad gaara u leeyihiin Soomaaliya oo uu wax badan Soomaaliya ugu raadinayo. Haddaba haba badnaadaan safarada madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa hadda waxay wajahaysaa dhaqaal xumadii ugu xooganeed. Dagaalkii Al-Shabaab ee dowladdu ay ku jirtay muddo sanad iyo bar ah wuxuu u taagan yahay oo uusan u dhaqaaqi karin hadda waxay tahay in dowladdii aysan haynin dhaqaale ku filan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu raadinayaa dhaqaale Wadamo badan ayuu tegay. Wadamadaasi qaarkood ballanqaadyo ayay u sameeyeen, qaar shuruud ayay ku xireen in Soomaaliya ay dhaqaale siiyaan, halka qaar kalena ay ka gaabsadeen in Soomaaliya ay uga soo jawaabaan codsiyadooda ku saabsan in dhaqaale ay soo siiyaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay haddii dhaqaalahaasi sida ay dowladda u doonayso oo ay u codsatay usoo gaaro, dagaalka Shabaabna inuu bilaaban doono, dalka dhaqaalihiisana uu isfurfuri doono. Magaalada Muqdisho maciishada ama nolosha waxay gaartay meeshii ugu hooseysay. Qoyskii $1 iyo $2 maalinkii biilan jiray maanta waxba uma tarto. Dadka xamaalatada aan kasoo qaadno oo maalinkii $2, $3 soo hela kooda ugu fiican, kan kale $1 iyo nus dollar ayuu wataa. Maanta waxay u tarta ma laha oo culays ayaa saaran. Waxaana tani loo sababeynayaa dhaqaale darida ka jirta dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii dhaqaalaheeda uu kala socdo, gobolada dalka oo dhan dhaqaalahooda iyaguna sida oo kale ayuu u kala soconaya, sababtoo ah dadkii gobolada xoolaha ka keenayay, dadkii caanaha ka keenayay, dadkii qudaarta keenayay, dadkii waxyaabaha muhiimka ah ee keenayay ayaa iyagu wax laga iibsanaya. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay raadinaysaa fursad ay dhaqaale ku abuurto oo caalamka ay dhaqaale uga hesho, inkastoo deymaha laga cafiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka dadka arrimaha dhaqaalaha aadka u yaqaana waxay leeyihiin waxaa noo muuqata in dagaalka Al-Shabaab uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya, maxaa yeelay dagaal marka uu socdo dhaqaale badan ayaa baxaya. Ciidan kastoo dhaqaaqaya shidaal ayay ku dhaqaaqayaan, ciidan kasta oo meel qabanaya dhaqaale ayay ku qabanayaan oo dhaqaale ayaa baxaya. Mar kasta oo dagaalkaasi uu dib u qarxo dhaqaale ayaa baxaya. Waana istaraatiijiyad gaar ah oo dowladuhu ay ka fakaraan dhaqaalaha inuusan ka go'in marka ay doonayaan, daawadayaal, in dagaal ay galaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waa la eegayaa sida uu u xaliyay arrintan, laakiin safarada madaxweynaha waxaa lagu doodayaa hadda inay yihiin kuwo dhaqaale uu ku raadinayo, oo har iyo habeenba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo in wadan kasta oo uu ku tuhmayo in dhaqaale uu ku taageeri karo Soomaaliya in uu dabageli doono, islamarkaana dhaqaalahaasi gacanta uu kusoo dhigi doono. Wadamada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya dhaqaalaha ka taageeri jiray waxaa ka mid ah Qatar iyo Imaaraadka. Dowladda Qatar dhaqaalaheedii si fiican looma helo, halka Imaaraadka ay joojiyeen dhammaan dhaqaalihii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya kadib markii saraakiishii looga dilay Muqdisho. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la saxiixday dowladda Turkiga, kaasi oo 10 sano ku kacaya, biyaha Soomaaliyana ay Turkidu ku difaacayaan, taasi oo Imaaraadka Carabta ay aada uga caroodeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya isaguba uu fahansan yahay in safaradiisii aada ay u tiro bateen, laakiin markasta wuxuu yidhaahdaa danta ummadda Soomaaliyeed ayaan u safrayaa ee anigu lama safrayo, xaaskayga iyo caruurteeda lama safrayo. Madaxweynahan 70 jirka ah, daawadayaal, ayaa markii labaad Soomaaliya hogaaminaya. Dadku waxay rumaysan yihiin wax kasta oo ka qaldama xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kas iyo maag ay ka noqon karto, maxaa yeelay madaxweynaha markii labaad ayuu hogaaminayaa dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe dhowr jeer ayuu soo hogaamiyey golaha shacabka. Cabdi Xaashi markii labaad ayuu aqalka sare hogaaminayaa. Inta badan wasiirada waa wasiiro soo shaqeeyey oo xilalka ay hayaan yaqaana. Ra-iisul wasaaraha oo keliya ayaa ku cusub xilkan. Marka waxaa la leeyahay wax kasta oo qaladaada oo ka dhaca, bini aadamka qaladaad wuu ka dhici karaa oo aadana ayuu u yahay, laakiin wixii xaddhaaf oo la arko madaxweynaha iyo kooxdiisa hadda la shaqaynaysa iyaga ayaa raalli ka ah oo ay daacad ka ahayn in Soomaaliya ay si daacada ugu adeegaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan xaaladda safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.